Caloosha ay fadhido mar dhow calool ima bixin, maxaan sameeyaa? Bur iyo macaan oo dhan intaa isku daldashida iska jiiftaa. Afaarahan isugu dadaalan ku dhahay si raaxa leh. Yaa ee caloosha kuu baxaysaa bilaa calool majiir. Caleemaha caloosha lagu bixiyo waxyaabahaas oo dhan XYZ aa ku dhufanaysaa. Mar dambe lagaama maqla haddii alaabtan baratid. Maanta canjeeladeena masago waa, ma fahanteen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa cagaarkaas haddii aad dhadhamisidaan ku dhahay. Adigi iyo hooyo, ayey, abti, adeer, haddii calool ku fadhido dhakhtar ha isku aadin, ma fahantay? Alaabtaada waa tana, weligay calool fadhiid dhakhtar uma aadin. Cagaarkaaga habayso, maasha Allah. Waa kaasa meesha waa taqaaniin reer Islii, waxaa waaye Alxaq kasoo horjeedkiisa ama hoostiisa baan dhahno. Afaarahan badarkii oo dhan lagu gadaa oo wada fresh ah. Waxaan soo qaatay misir, salbuko way ii taalay, misir iyo masago iyo qamadi iyo digiraan soo qaatay. Saak waxaa waaye canjeelada aan sameyni rabo, masagadaas, misirta iyo qamadigaan rabaa inaan isku daro. Gurigaan imaaday, afaarihii meel kale aan kusoo shubtay, inta soo hartan halkan aan kusoo shubtay. Waa qamadi fresh ah, misirtii kaale iska arag. Alaabta markaa gadanaysidna si fiican isaga fiiri inay micnaha meesha ku daahday in kaleeta, laakiin gabadhaa kasoo gatay, maasha Allah. Kan waxaa waaye masagadii, bakeeriga haafkiis oo masagaa soo qaatay. Alaabtan waa inaad si fiican isaga dhaqdid. Bakeeriga haafkiisa oo masaga ayaa waxaan ku shubay baaquliga si idiin muuqato. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo qamadi ah. Waxa dhanba waa isku dareynaa. Haddaad doontid sheyga aad jeceshaa ka samaysan kartaa. Kan waxaa waaye misir, misirtii maxaan ku irahdaa, qamadigii ama sareenka saa u taqaanidba iyo masagadii si fiican isaga dhaqaysaa. Markaa si fiican u dhaqdid, kan waxaa waaye bakeeriga haafkiisa oo boorash ayaa kusoo daraysaa. Hadda habeen waaye, kadib hal koob oo biyaan la dhigayaa. Biyaha inaad ka badisid lama rabo. Biyaha markaa la dhigtid daboola af ka saaraysaa. Xitaa maqribkaa la dhigi kartaa ilaa iyo maalin habeenkii oo dhan la rabaa inaad uu la yaalo, micnaha jileec uu noqonayaa. Makiinadaad doontid ayaa ku shiidi kartaa. Intaas kadib hadda minisuux waaye, alxamdulilah. Intaas waxaa soo qaatay, waxaan ku irahdaa, intaasoo biyaha ku jirto saa ujeedaan, micnaha biyo badan ma lahan. Waxaan kusoo darayaa khamiir, ayadoo khamiir la-aan insha Allah waa soo gelin doonaa. Dadka khamiirka xasaasiyada ku qabo idinma iloobi, ma fahanteen? Waa idin soo gelin doonaa insha Allah bilaa khamiir. Kadib waxaa kusoo daray wax yaroo khamiir ah, wax yaroo cusbo ah, hal xabo ukun ah. Kadibna waan soo shiiday. Maanta waa miireynaa, ma fahanteen? Horaan sideeda ku samaysan jirnay, adi haddaa doonto sideeda ku samaysan kartaa, laakiin waan miireynaa. Miiraha afka waaweyn ku miireysaa. Kadib waan dhigaynaa ugu yaraan 30 daqiiqo ha soo khamiirto. Dhinaca kaleeto shaah caana geel digsigaan dabka saaray, laba caleena ku riday. Waxaan kusoo daray xawaajiyada shaaha, waa hayl, qorfe, dhagayaro, filfil. Waa isku soo shiiday ama waa soo tumanaysaa. Kadib hal koob oo biyo ayaan kusoo shubay, hal koob oo biyaan kusoo shubay. Kadib waxaan ku darayaa 1 litir oo caano geel ah. Caano geeli markaan kusoo daro kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo sokor ah. Sokorta adaa ku badsan kara shaaha, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib shaahaygan waxaaba hal mar saar leh, ma fahanteen? Wixii dhanba hal maraan saarayaa. Markay soo karkaraan ayaan kusoo laabanaynaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, dhammaantiin waxaa idin leeyahay, haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube-kayga inaad like noo saartid. Baryahan hoos uu iiga dhacay, idinka le kor usoo qaadi karo. Like iyo share waa xaggiina. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo share noo saartid. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saartid oo micnaha share garaysid si dad badan ooga faa'iidaan. Shaahi waa kaasaa, caraftiisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, sokortiisana meel dheer yaa haydhigan waan ku dhahay. Shaahi sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Maraq iyo cagaarkan samaysanaynaa. Maraq saan u samaysanayo u samayso, aad uu ku anfacaya. Marka hore digsiga dabka saaraysaa, hal qaado oo sixina u baahan tahay, hal qaado oo sixin ah iyo wax yar oo basalaan kusoo daray. Basasha micnaha sida yaraan usoo jarjaray. Intaas kadib basasha wax yaraan ka saarayaa. Waxaan rabaa hadhow maraqa inaan kor oga darsado ku cuno. Kadibna karooto iyo baradho iyo digirta cagaaran ayaan kusoo daray. Kadib biyo ayaan kusoo daray. Kadibna xawaajiye ayaan kusoo darayaa, wax yaroo cusbo ah. Cusbadan adaa ku badsan karo. Daboolkan saaraya, maraq markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto birtaawadan dabka saaray, burkii waa uu noo soo qamiiray saa ujeedaanba. Qamiirka ama leebatada dadka qaar waxay u maleeyaan inaysan caafimaadka u fiicnaan. Leebatada waxaa waaye waa wax iska dabiici ah, wax kiimika maama fahanteen? Intaas kadib canjeelada xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillah calaa barakatillaah. Canjeelo qurux badan, caafimaadka u fiican. Maalin hore maamooyin waxaa jira xagga YouTube igu xiran: "Farxiya, anaga salbukada ma u maleyneyn in canjeelo laga sameyni karo. Waxaan u maleyneyn macnaha in YouTube le iyo afaarihiisa beentiisi." Yaa Farxiyo run le taqaanaa, ma fahanteen? Been iyo baraangi meesha kuma hayno.
Tijaabi, comment noogu soo qor. Maamada wallaahi waxay dhahday waa suuqan tagay, waa soo adeegtay, salbukadii iyo wixii aan isku dardarsaday waa shiiday canjeelo. Waxay dhahday Farxiyoy, anaaba yaabay tiri, saa kuugu duceynay. Yaa waayeelada waxay tiri waa u faa'iideysay canjeelada bur in lagu daray oo burka caadi laga sameeya umaleysaa tiri, xitaa looma maleynayo salbuka in laga hagaajiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maraqi waa kaasa markuu bislaaday koostaan kusoo daray, koostada ama spinach si fiican isaga soo dhaq. Intaadan jarjaran ka horaa dhaqaysaa. Markaa jarjartid, haddaa dhaqdid cagaarka dhan kaa baxaa, ma fahantay? Fitamiinka dhan iska dhaqaysaa. Waxaa sameynaysaa intaadan googoynin ka hor waa soo dhaqaysaa, kadib waa googoynaysaa, waa kusoo ridaysaa. Alaabtan 2 daqiiqo ka badan ha karinin. 2 daqiiqo intaysan bislaanin ka hor waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa caano qumba ah. Qumba ma waynaysid. Qumba maxaan ku bedelan karaa? Qumba haddii aa waysid waa kala dhaaf kartaa, laakiin waxaa fiican qumbaha inaad ku darsatid, caraf iyo dhadhan u yeelaya. 2 daqiiqaan dabka u dhaafay, kadibna dabkaa kasoo damiyey. Waxaan soo qaatay makiinadeyda oo loogu talagalay waxyaabaha in lagu shiito. Makiinada doonta ku shiido, saasuu kusoo baxay. Waxaan ku dhahay dhadhankiisa ha idhiga, ma fahanteen? Quraacdeydan soo diyaarsanayaa, xabad canjeelo ah. Dhinaca kaleeto waa kaasaa maraqii cagaarka ahaa, basashii oo yara bislaataan kusoo dadaadiyey, macsaradeeda usoo qaatay, liintaada kusoo miiro. Waxaan ku dhahay caloosha ay fadhida lagaama maqlaayo. Calooshaada bilaa calool majiir, caleemaha caloosha lagu bixiyo oo maxaan ku irahdaye caafimaadka u fiicnaan, alaabtan aaday ku anfacaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabi. Waayeel iyo caruur qof walbaa cuni karo. Haddaa diet ku jirto oo leedahay miisaan wuu iga dhici laayahay, dhibkaaga dhan caloosha waaye. Calooshaada dib inaa u fiirsato waxyaabaha cunaysid. Diet ku jir ama ha ku jirin, afaarahan aad ku anfacaya, familka oo dhanna aad u anfacaya, caruur iyo ciroolo qof walbana. Waxaan ku dhahay waa lagu duceynaya haddii cuntadaas caafimaadka la aasiisid. Midaada kaleeta, haddaa doontid burka cad waa ku darsan kartaa. Markaa qamadiga iyo waxaa isku shiidanaysid, burkaaga wax yar waa ku darsan kartaa. Burkaba cudur maaha, laakiin qofka siduu u isticmaal ayay ku xiran tahay. Ugu dambeyntii shaahi waa soo diyaarsanay. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka ha noqdo kii ugu like iyo share-ta badnaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina, si anigana ay dhiirigelin igu noqoto. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo si ay idinkugu soo badiyo cunooyinka caafimaadka u fiican. Waxaa idinkaga tagaa kheyr caafimaad. Macsalaam.